Madaxda gobolka Togdheer iyo dadweynaha gobolkaasi ayaan u kala hadhin soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey wafdi uu hogaaminayo musharaxii jegada madaxweynenimo ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo dhowaan shaaciyey inuu ku biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Maamulka gobolka Togdheer ayaa wafdidani kaga hortegay deegaanka Golooley, waxaana intaasi kadib wafdidan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo loogu talagalay soo dhoweynta wafdidan uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka qabsoontay Hotel Cigaal ayaa waxaa ka hadlay madaxda gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad iyo haween, waxaana hadallo soo dhoweyna ku qaabileen wafdidani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waa aragtaa gobolkii Togdheer dadweynihiisii oo aan kala hadhin oo kula ku soo dhowaada. Soo dhowayntaasu soo dhabnigama aha.
Jamaal Cali Xuseen wuxuu ka dhex arkay dantii qaranku inay ka dhex muuqato xisbiga arriwcadaaguna ka talinayo ee mujaahidkuna ka sarxayo.
Miyihii beesha awal bariyaa waa ii guul, waa ii guul haddii maanta Jamaal Cali Xuseen iyo aan isla helay Muuse Biixi.
Cududiinnaannu u baahannahay, taladiinnaannu u baahannahay, maskaxdiinnaannu u baahannahay, ma idinma seegin.
Waxaanu ku leenahay magaalada Burco waa magaaladaadii, ku soo dhawo, ku soo dhawaynaynaa.
Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay, waxaa maanta halkan abaaraha ka jira, Ilaahay abaaraha inaga furo.
Dadweynaha reer Togdheer ee halkan isugu yimi ee soo dhoweynayey Jamaal Cali Xuseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxauna uga mahadnaqay taageerayaashiisii iyo madaxda gobolka Togdheer soo dhoweyntay u sameeyeen.
Cad u tahay sidaad ogtiinda xisbiga UCID isagoo 2 bilood ayaan ku bakti afuufnay gebigiisiiba, 2 bilood ayaan ku bakti afuufnay. Maantana 3 bilood baa doorashadii ka dhiman. Waxaan u malanayaa inaan noqonayno anaguna aan hoggaamin ka noqon doono guusha ay u gaari doono Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye doorashadaas. Madaxweyne Siilaanyo in badan buu sugaayey inuu isna madaxweyne ka noqdo dalka. Rag badan bay ku qaaday 25 sannadood inay musharax ku noqdaan. Horta 5 sannadood haddaan musharax ku noqday, waxaan u malanaya guul baan jooga.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaynta SBC, magaalada Burco.